Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda sharafta leh meel walbo aad joogtaan. Mar kale kusoo dhawaada channelka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Taariikhdu waa 7 bisha afraad sanadka 2026. Siyaasiyiintii weerarka ku qaaday maamulka Koonfur Galbeed, duulaanka qayb ka noqday, qaarkood Buurhakaba ka lugeeyey, qaar diyaarado ay kiraysteen, Baydhabo ay tageen, maxay faa'iideen? Intoodii badnaa ee nuxurka ku lahaa weerarkii Koonfur Galbeed hal jawaab ayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka heleen. Wasiiradii hormuudka ka ahaa dagaalka, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, Xasan Eelay iyo xulafadii la socotay oo dhanna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wanaaggii iyo farxaddii iyo qosolkii iyo kalsoonidii uu u muujinayey ka hor Baydhabo hadda uma hayo. Guddoomiyihii Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Madoobe, oo aaminsanaa inuu yahay halbowlaha dagaalka Koonfur Galbeed, sidoo kalena shirqoollada Lafta Gareen muddo dheer diyaarinayey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu u ahaa tiirka koowaad uu ku dumiyey Koonfur Galbeed, isaguna xaaladda ayaa ka xun. Bal waxaan idila wadaagi doonaa weerarka Xasan Sheekh raggii ka qayb qaatay maxay faa'iideen. Baydhabo hal waddo ayaa laga geli jiray markii hore, laakiin hadda waxay yeelatay 10 waddo. Xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed waxay lahayd hal weji, laakiin hadda waxay leedahay 10 weji. Waxaa ka sii kalsooni burburaya qabaa'iladii ku midoobay maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa burburay wadajirkii iyo kalsoonidii Digil iyo Mirifle. Waxaa aad u xumaaday wanaaggii iyo cadaaladdii Koonfur Galbeed ka jirtay 100%. Waxaad mooddaa in hadda dhab loo dhadhamiyey damaca guracan ee Xasan Sheekh Maxamuud 2026. Barnaamijka bal waxaan kugula wadaagi doonaa weerarkii Baydhabo iyo natiijadii laga dhaxlay oo muuqata oo aan la iska indhatiri karin. Qof walba oo duulaankaasi ka qayb qaatay waxaa lagu yidhi Muqdisho ku noqo. Ha u moodin wanaag dowladnimo in lagu leeyahay Muqdisho ku noqo, ee waxaa jira shirqool xabsi guri ah. Hadday Muqdisho ku laabtaan, xabsi guriyaa diyaar u ah. Maxaan ula jeedaa xabsi guri? Miyaysan dowladda ka mid ahayn? Maxaan ula jeedaa xabsi guri? Miyaynan madaxweynaha garab ku siin Koonfur Galbeed? Maxay tahay xabsi guriga aan ka hadlayo? Miyaynan ahayn raggii Xasan Sheekh u suurtogeliya maamulka Koonfur Galbeed? War maxaa qaldan? Say wax u jiraan? Anaa kuu sheegay. Waa dhaxalka rasmiga ah ee mar kastaba laga dhaxlo jiritaanka, mar walba laga dhaxlo xaalad walba iyo garab istaag walba oo salka ku haya nidaam garab lagu siiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa qodobada oo dhinac walba aan ka eegi doono intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynayaa daawade. U diyaargarow barnaamijkii oo dhammaystiran, u diyaargarow barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Waxaan iftiimiyaa xaqiiqda dhabta ah. Aniga shaqadeyda haygu hayfan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, fadlan subscribe saaro. Ogow, siyaasadda iyo qabyaaladdu waa labo. Haddaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad qabyaalad ku taageeraysay, sharciga u yaalla Madaxweyne Xasan Sheekh qabyaalad ma qoro. Qabyaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa uga horeeya danihiisa. Ma tahay qof danaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diyaarinaya oo dantiisa keliya kala shaqaynaya? Jawaabtu hadday haa tahay, waad wada joogi kartaan, waad isku siyaasad noqon karaysaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Nin barfaysara ma xasuusataan xilligii Farmaajo, Xasan Sheekhaa la yidhahdaa, madaxweynaha ayuu ku magac yahay, dhihi jiray intuu meediyaha yimaado, "Farmaajo warqadihiisa shaqayn maayaan," jeexjeexi jiray, isla markaana ku taageeri jiray Maxamed Xuseen Rooble arrimaha lidka ku ah Madaxweyne Farmaajo? Waa ninkii meediyaha ugu yaraan shan jeer waraysi sii jiray isbuuc walba meediyaha oo taageeri jiray cid walba oo ka soo horjeeda Madaxweyne Farmaajo. Waxaa laga ballan qaaday xil goormee? 2022. Hadda meeqaan maraynaa? 2026. Muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh meeqaa ka dhiman? 38 maalmood. Waa baagamuudo ilaa iyo hadda. Ninkaasaan la sheekaysta marka. Waxaan ku yidhi, maadaama aad ahayd qofka koowaad ee ku siyaasadda ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, niyo maxaad faa'iiday? Wuxuu yidhi, "Xasan Sheekh ma rabtaa inaad la socoto?" Haa.
Qalbigaada ka saar isku qabiilaan nahay, ma qoriyo yiri, isku qabiilaan nahay ma qoriyo. Maxaa yeelay ninkan hadda aan kaala hadlayo waa nin Abgaala. Abgaalnimo ma qoro, heraabnimo warkeed badaa, hawiyenimo iska xoor, Soomaalinimona meeshaba ka saar. Waxaasoo dhan kugu tixgeli maayo. Wuxuu yidhi madaxweynaha waa inaad u keentaa wax dantiisa uu ka dhex arki karo. Haddaad ula timaado wax uu dantiisa wax uu ka dhex arki karo, wuxuu kuu samaynayaa wax alla waxaad rabto. Dhul ma u keenaya? Ma leedahay madaxweyne dhul qurux badan oo lacag intaas aad ka faa'iidaysaan kuu helay? Madaxweynaha madaxuu ku saaranaya. Ma u keenaysaa qorshe uu madaxweynaha kursiga ku joogi karo oo ama bilaa doorasho ama doorasho ku shubashaa shax ku saabsan ma ula imaanaya? Haddaad ula timaadid, madaxuu ku saaranaya. Madaxweyne, adigaa guulaystay, cid kaa adkaan kartana ma jirto. Intaas ma u sheegay? Madaxweynaha waa kula jiraa markaas, laakiin danahaaga iyo waxaad adigu gooni u rabto Xasan Sheekh Maxamuud kama helaysid, adoo xitaa qabiil ku taageeray, adigoo qabyaalo durbaan ugu tumay, adigoo wax walbaba qabiil ugu sameynayay. Kelmaddaas marka been ma aha. Abaal la'aanta munaafaqnimada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Baydhaba ka bilaaban mayso. Weligii waa miduu kusoo dhex jiray. Tusaale, rag ayaa la soo halgamay oo ay ballan wada dhigteen Hotel Jasiira waagii uu Farmaajo joogay madaxtooyada. Maxaa lagu ballamay? Siyaasad, arrimo gaara. Madaxweynaha wuxuu qaatay ballan lamida ballamadii mucaaradkii la joogay Hotel Jazeera ay wada ballan qaadeen. Haddaad adiga guulaysato, intaanan wadaagi doonaa. Haddaad adiga guulaysato, saanaan wax u wadaagi doonaa. Haddaad adiga guulaysato, sidaanaan wax u wadaagi doonaa. Kow, horta saaxiibadiisii Hotel Jazeera ay iskala soo halgameen, mucaaradna ay wada ahaayeen xilligii Farmaajo, gebigood qabiil uma fiirin, gebigoodu ballanta uga baxay. Wuu isla xooray, kii Daarooda, kii Digilaya Milifle ah, kii Hawiye ah, lama kala socin. Kow, iyadoo xabaday ku socoto oo Xasan Sheekh uu ka cararay lambar 4 ayaa nin la yidhahdo Muuse Suudi Yalaxo wuxuu ku soo dhoweeyey Mirinaayo. Waxaan idiin xaqiijinayaa, Muuse Suudi markuu Mirinaayo kusoo dhaweynaya madaxweyne Xasan Sheekh, reerka uu ka dhashay Xasan Sheekh Abgaal waa diidanaayeen madaxweyne Xasan Sheekh. Ninka cimaamadda saaray oo yidhi igu tixgeliya oday Abgaalaan ahay, Muuse Suudi uu ahaa. Muuse Suudi dartiis ayay Abgaal u garab istaageen dagaalkii Mirinaayo. Muuse Suudi Yalaxow ninkii ugu horreeyo ballanta looga baxo noqday. War ninku ma leh wax ballana uu leeyahay haba yaraatee ma jiro, laakiin maalintuu dankaa leeyahay waa kuu qoslaa, waa kuu seexseexanaa, wuxuu ku leeyahay libaaxaad tahay, kartiyaad leedahay, waddaniyaad tahay, siyaasi caadi ahaynaad tahay, wallahi waa iga yaabisa qaabka aad u boorkicinayso arrimaha siyaasadda. Wuxuu kaa dhigayaa madaxuu ku saaranaa, wuxuu ku leeyahay aniga miya xil iyo xoolo waxaad rabto waad iga helaysaa. Waa kelmaduu caan ku yahay waay, xil iyo xoolo. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii mediaha ku taageeray 5-tii sano ee Farmaajo uu joogay. Maalin uusan aniga isoo wicin ma jirto. Haddaad xil u baahan tahay, haddaad xoolo u baahan tahay, taageerada aad i taageerayso waa ku abaal celinaya, laakiin anigu aqoonaan u leeyahay. Uma tegin, waxba kama doonan, Muqdisho ma booqan, xil iyo xoolo midnaba mid aan ugu tegey haba yaraatee malaha. Xil iyo xoolo mid aan ugu tegey haba yaraatee ma jirto. Maxaa yeele nin aqoon u leh, qofku aqoon u leeyahay kuma lumo. Anigu cid iga xigta male, si fiican aan u aqaanaa. Calaamadaha aan anigu ka aqaanana dad badan oo siyaasiyiin oo ku lunsan kama yaqaanaa. Xilka markuu qabanayo 50 codow helay 2022, 50, taasoo ka dhigan inuu ku sigtay inuu wareegga koowaad ku haro. Haddaan ku xasuusiyo, doorashadii wareegga koowaad waxaa hogaaminaya Dani, waxaa ku xigay Farmaajo, isagu kaalinta saddexaad uu ku jiray. Wuxuu ku sigtay inuu wareegga koowaad ku haro. Nin wareegga koowaad inuu ku haro ku sigtay, micnaheeda siyaasad gacan kuma hayn. Rag baa garbaha iyo lugaha inta ka qabtay ay kursiga saareen. Waxay gaarsiiyeen ninkii 50-ka cod watay ee ku sigtay inuu wareegga koowaad ku haro inuu noqdo madaxweyne ku guulaystay 214 cod. Dhammaantood madaxuu ka jaray. Uma fiirin kanaa Daarooda, kanaa Hawiyaha, kanaa Digil Milifla ah, dhabarkuu ka toogta kulligood. Arrinta waxaan gadaal kaaga soo bilaabaya, waxaan ula jeedaa falalka ka dhacaya Baydhabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhaqan u leeyahay.
Wax Baydhabo ka bilowday maaha, wax ku dhammaan doonana maaha. Calaa kulli xaal, hadda Baydhabo raguu ku shaqaystay. Ninkan waa nin aad iyo aad u aqli badan waay. Markuu rabo inuu kugu shaqaysto, habeen iyo maalin kastaba beenuu kuu sheegaa. Adigiyo isla bismillaahi raxmaani raxiim, mar haddaad Baydhabo tagto, madaxweynaha waa adiga dagaaluu ku gelinaya. Shub Xasan Eelay qoray u qaatay, haddaad Baydhabo qabsato adiga ah madaxweynihii Koonfur Galbeed. Ma xasuustaan abaalkii Xasan Eelay uu Lafta Gareen u galay? Waa ninkii kursiga Jubbaland uga doonay, ka baxay Baydhabo, Kismaayo tegey, Axmed Madoobe u tegay Lafta Gareen, yiri kursigaas isii. Xasan Eelay ayuu kursi matalaada Jubbaland uga soo qaaday, maadaama dadka Digil iyo Mirifle ay degan yihiin qaybo ka mid a deegaanadan Jubbaland. Ninka kursiga uga doonay Kismaayo ah Xasan Eelay waxaa lagu soo shubay Lafta Gareenaan kugu bedelayaa. Cabduqaadir Maxamed Nuur waxaa lagu soo shubay Lafta Gareenaan kugu bedelayaa. Gudoomiye Aadan Madoobe waxaa lagu soo shubay Lafta Gareenaan kugu bedelayaa. Mukhtaar Roobow waxaa lagu soo shubay Lafta Gareenaan kugu bedelayaa. Shariif Sakiin waxaa lagu soo shubay Lafta Gareenaan kugu bedelayaa. Waa la dagaalamay, wasiir, xildhibaan, hadduu Alla ku idmaayo safiir Ilyas la yidhaahdo oo Soomaaliya Tanzania u fadhiya. Gebigood markay xabadda galeen oo Baydhabo la tegay, waxay islahaayeen waa laydinla tashan doonaayo, waa laydinla fariisan doonaayo, muhiimaad tihiinoo madaxaad u saaran tihiin halgankanoo waa laydin qiimaynaya. War maxaa dhacay? Gebigood waxaa lagu yidhi ku laabta magaalada Muqdisho, faraha uga qaada arrimahan guddoomiyaha guddiga doorashada iyo hogaamiyaha ku-meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed, iyagaa albaabada xiranaya, arrimaha doorashada iyagaa ka hadlaya, idinkuna shacabka Koonfur Galbeedaad lamid tihiin. Ha la gaaro waqtiga doorashada, Muqdisho aada. Muqdisho aada micnaheedu muxuu yahay? Muqdisho marka ay tagaan garoonka diyaaradaha kama dhoofi doonaan, waa xabsi guri. Xamar ku laabo, waa xabsi guri. Maxaan ula jeedaa? Muqdishoy ku laabteen, tusaale, musharaxa madaxtooyadu ay wadato keliya ayaa loo ogolaanayaa inuu Baydhabo u dhoofo. Musharaxiin kale looma ogola inay Baydhabo u dhoofaan. Musharaxiin kale looma ogola inay Baydhabo u dhoofaan. Sidaa darteed gebigood waxay noqonayaan xabsi guri. Gebigood waxay noqonayaan xabsi guri. Hadday diidaan oo ay qoray qaataan oo ay abaabulaan shacab, Madaxweyne Xasan Sheekh waa ka adkaanayaan. Fursadayna haystaan. Inaad maanta jabhad noqotood bannaanka magaalada uga baxdo oo aad la dagaalanto si mabda'a Madaxweyne Xasan Sheekh uunan Baydhabo uga hirgelin ayaa kaaga wanaagsan inaad inta Muqdisho u laabato, xabsi guri lagaa dhigo, meediyaha aad ka calaacasho. Siyaasiyiinta Baydhabo jooga labaa mid u furan, ilaan hadda waa lagu shaqaysta sooma. Lafta Gareen waa cayriyeen, magaaladii waa bahdileen, reerkii sharaf la'aanay dhigeen, ummaddii kaftankay ka xireen. Maanta kadib Digil Mirifle faani kale ma jiro. Ummaddii oo dhan ceebay u soo jiideen, magaaladii ceebay u soo jiideen, dhulkii waa la qaatay, xoogaa lagu qabsaday. Hadda fursada u harta oo keliya, hal fursad. Fursadda u harta waa inay magaalada bannaanka uga baxaan, awooddooda ay la soo baxaan, dadkoodana ay abaabulaan, mayana ay dhahaan Madaxweyne Xasan Sheekh maya. Fursad uu ku dagaalama Xasan Sheekh ma haysto, waqtigaa ku socdo. 38 maalmoodaa u hartay. Ninay 38 maalmood u hartay haddaad amarkiisa qaadato, dhiiqadu kaaga gudbayaan. Maantaad fursad haysataan, magaalada bannaanka ka istaaga, dadka abaabula, dulmiga ka soo horjeesta. Ma aha qof dila, ma aha cid dulmiya idin dhihi maayo. Dulmiga Koonfur Galbeed ka soo horjeesta, fursadaad haysataan. Haddii kale Muqdisho ku laabto, meediyaha ka calacala, garoonkaa la ii diiday, garoonkaa la ii diiday. Wallaahi looma ogolaan doono Baydhabo inuu u dhoofo musharaxiinta ay madaxtooyadu ka dhigato plan A iyo plan B iyo plan C. Waxaa loo ogolaan doonaa inuu Baydhabo aado dad macnaha malxiis ah oo la tartami doona madaxtooyada ninka ay wadato. Dadkaasaa la geyn doonaa. Hebel hebel tusaale, waa tusaalaya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ay dowladdu wadataa, wasiir Jaamac ama wasiir madaxana furan. Waxaa la samaynayaa afar qof ama shan xisbiyo kale oo isaga la tartantaa lagu darayaa oo malxiis ah.
Inta kale garoonka looma ogolo inay ka dhoofaan. Meediyay soo istaagayaan, waa calaacalayaan, garoonkaa lay diiday. Maxaa soo kordhinaya? Madaxweynaha ma ceeb yaqaana? Ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ceeb yaqaana? Haddaad ceebayso xitaa aad kashifto, Xasan Sheekh waxba uma arko, ceebi ma karto. Waa aragteen Taliye Shub maalinba maalinta ka dambaysa wuxuu soo bandhigay, markhaatiyaad ka tihiin, laakiin madaxweynaha waxba uma dhimayso arrintaas. Madaxweyne yaqaano waaye, dhiiqadan mar hore u galay. Waa lagu abaal dhacay raggii Lafta Gareen dhabarka ka jibiyey, waa lagu abaal dhacay raggii Lafta Gareen meesha ka saaray, Koonfur Galbeedna gacanta u geliyey Xasan Sheekh. Dagaalkii Baydhabo ka dhacayna natiijadiisu waxay noqotay Xasan Sheekhaa faa'iiday, intii kalena waa khasaartay. Xasan Sheekhaa faa'iiday, intii kalena waa khasaartay. Waa un xabsi guri loo diyaariyey siyaasiyiintii Baydhabo weeraray. Allow sahla amuuraha. Dhiiqooyinka noocan oo kale ah waa la galaa, laakiin waa laga dabaashaa. Lafta Gareen wuxuu yidhi markuu ka baxayay magaalada Baydhabo, Xasan Sheekh wuxuu yahay bara doontaane, kusoo dhawaada Baydhabo. Diyaarada waan ka raacay. Ninka aqliga badan waa ninka yaqaano Madaxweyne Xasan Sheekh. Isla markiiba raggii islahaa waa laydinla tashanaya, arrimaha doorashooyinka dhexda uga jiraysaan, mustaqbalka Koonfur Galbeed baad arrimi doontaan, maxaa lagu yidhi? Ku laabta Muqdisho, danihiina raaca. Yaa la yidhi u madax bannaaneeya hogaamiyihii laga keenay Jubbaland ee Koonfur Galbeed la yidhi waa maamulaysaa iyo guddiga doorashadu Xasan Sheekh uu samaystay. Markaasaa la yidhi 28-ka bisha Abriil sanadkan 2026 doorashooyinkii Koonfur Galbeed aa bilaaban doona. Gola deegaan waa isku qaad, waa hal maraa laisla qabanaya xildhibaanada iyo golaha deegaanka, ha loo diyaar garoobo. Iyaguna shaqa kuma laha. Allow salaamurah. Bal wixii kusoo kordha xaalka Baydhabo iyo Koonfur Galbeed iyo marxaladeeda, ragga lagu abaal dhacay, halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.